Can Abi Xumayd Cabdiraxmaan Asaacidiyi radi allahu canhu qaal: istacmala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu madax ka dhigay rajulan oo min alazdi, nin ree Asdi ah, yuqaalu lahu la yihahdo Ibnu Lutbiya yaa la dhihi jiray, cala sadaqa, zakada soo aruuri biyo orod. Caamil buu ka dhigay oo wuxuu yidhi: orod zakada soo qaad. Falamaa qadima, markuu Madiine yimid, qaala wuxuu yidhi: haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilay. Xoolihiibuu intuu laba u dhigay wuxuu yidhi: intaana waa zakada aan idiin soo ururiyay rasuulka Ilaahay, ya intana haddee maadaama haddee nin uu rasuulku soo diray aanay nin saxaabi, intana anaa laygu ziyaartay wey, anaa laygu ziyaarto, waa laysoo hadiyey. Faqaama rasuulullahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam cala mimbari, mimbarkuu fuulay, faxamid allaha wa asna caleyh, Ilaahay buu ku mahadiyey oo wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacd, fa innii anigu astacmilu rajula, nin baan madax ka dhiga oo minkum adinka idinka mid, cala alcamali baan u dhiibayaa oo mimaa kii ka mida wallaani llahu, Ilaahay wuu ii dhiibay. Fa ya'tii, wuu imaani, fa yaquulu, wuxuu dhihi: haadaa lakum wa haadaa hadiyatun uhdiyat lii, intaana adinkaale, intaana waa hadiye aniga la iisoo hadiyey. Afalaa jalasa fii beyti abiihi ow ummihi, guriga aabihii ama guriga hooyadii muxuu isaga fadhiisan waaye, xataa ta'tiyahu hadiyatu, markaa bal ha u imaato hadiyadu, in kaana saadiqa, hadduu run sheegayo guriga aabihii muxuu u fadhiisan waaye, ziyaarada ha kusoo qulqushe, waxba kama jiraan wey. Xoolihii zakada ahaa ee lasoo siiyey buu qaar iska goostay, markaasuu leeyahay anaa ziyaaro la iisoo siiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ya'khudu axadun, ma qaato, minkum adinkiin ka mida, shay-an shay bikayri xaqihi ilaa laqiya Allaha tacala, Ilaahay buu la kulmi, yaxmiluhu, asagoo dhabarka ku wada xumbaarsan, yowma alqiyaama. Ee falaa acrifana, yaana garanin, axadan axad oo minkum adinka idinka mida laqiya Allaha, inuu Ilaahay la kulmaayo oo berri uu Ilaahay la soo hortago, yaxmilu, asagoo xumbaarsan, baciiran, neef geela, lahu ruqaa'un oo ololayo, neef geelayo, neef geeloo ololayo dhabarka ku wada, kaasuu Ilaahay la soo hor istaagay. Ow baqaratan, neef la uu dhow lahaa khuwaarun ci uusu neef lahoo ciyay, ow shaatan, neef aryahoo tay caru oo yani ri ciyayso oo mirdhayso waayo dhabarka ku wadaa, maada ku hayso, ama sac buu dhabarka ku wadaa. Uma rafaca yadayhi, nabigu gacmuhu kor u qaaday, xataa ruwiya, ilaa la arkay oo bayaadu ibdayhi, yani labadiisa kilkilood caddaantooda. Oo haddee funaanad iyo shaar iyo waxaas ma jiri jirin, laba go' unbaa la qabi jiray. Qofku hadduu go' saa u garbasaanaya gacmaha kor u qaado, kilkilihiisaa hoos laga arkayaa, soo maha? Gacmuhu marka nabigu kor u qaaday, Ilaahay buu baryey ilaa la arkay buu yidhi yani kilkilihiisa caddaantooda. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma hal ballaqtu, Ilahay ow sooma gaarsiin. Yacni inay dulmiga iyo xadgudubka uu khalad yahay waan u sheegay, waan gaarsiiyey wey. Haddow haddee berri hadday la yimaadaan intay wax khayaanaan ayagoo saa loogu caddeeyey, waayahay haddii anigu waan gaarsiiyey ilah wixii aad fartay, ayagun baa lagula xisaabtamaya, saasay noqonaysaa. Muttafaqun caleyh.